Dalka waxaan joogaa muddo adiga hadda 4 sano ku dhow. Qurbahana waan ka imid, aan ku noolaa 27-ka sane ugu dambeysa nolosheyda. Runtii waxyaabahan hadda aan arkayno ee baraha bulshada lagu wareejinayo aad ayay wax lala yaabo u tahay. Runtii waa wax mucjiso igu noqotay. Run ahaantii dhaqamada noocaasna waa dhaqamada lagu yaqaano dadka gaalada ah oo ay iyaga sameeyaan. Hadda bushimahan la duranaya iyo caadi ahaan waxaa loo yaqaanaa waxaas plastic surgery. Waa qofka inuu bini aadanka iska bedelo jir dhiskiisa qaabka Ilaahay u uumay. Marka diiniyan runtii waa arrin xadgudub weyn ku ah diinta inuu qofka sameeyo waxyaaba noocaasa. Marka wax aan hore ugu arki jiray qurbana ma ahan. De haddaan ka hadlo bulshada Soomaaliyeed, bulshada muslimka ah, wax ay dhaqan u leeyihiinna ma ahan, wax sameeyo oo Soomaaliyana hore uma arkin runtii. Marka arrintan hadda mucjiso iyo amakaag ayay igu noqotay in magaalada Muqdisho laga hirgeliyo meel clinic ah oo dumarkii jirkooda lagu bedbedelayo, ha noqoto faruuryo la duro. Waxaa maqlaya xataa waxaa loo sameynayaa dabada ayaa loo durayaa, waxyaabo badan kubkaa loo weyneynayaa iyo inta aynakaan ogeyn oo naga qarsoon. Marka runtii waxaan dhihi karaa waa ayaan daro in meel noocaas oo kale ah maanta ay Soomaaliya laga hirgeliyo, loona furo ganacsi ahaan, dawladda Soomaaliyeedna ay shati siiso. Runtii ayaan daraa u arkaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan dhihi karaa way gabtay inay ka badbaadiso waxyaabaha noocaas, sababtoo ah dawladda iyadaa mas'uul ka ah dadka inay ilaaliso dhaqankooda iyo diintooda. Marka runtii ayaan daraa u arkaa, Faadumoy, waana dhaqan aada u cusub. Owel ayaan waxaan qaati ka taagnayn inaan la dagaalano dumarkan iscadaynayo ee jismigooda bedelayo oo dhibaatooyinka isku keenayo. Haddana waxaa nagu soo faa'iiday in hadda arrintii kor loo qaadaba oo la dhaho: "Haye gabdhow, faruuryaha duran kartaan, waxbaa lagugu shubayaa kiimika ah." Midda kale, waa inay ogaadaan dumarka Soomaaliyeed waxaan ay faruurta ku shubanayaan waa wax kiimika ah, waa wax loogu talagalay in faruuryaha lagu weyneeyo. Yani qalad dabcanna wuu ka imaan karaa oo dhibaato qofka saameyn caafimaadna wuu u keeni karaa. Mana ahan wax hal mar ah oo intuu qofka isku duro uu noloshiisa inta ka dambeysa ay faruuryihiisa saas ahaanayaan. Waxan waa wuxuu qofka u baahan yahay, sidii daroogo camal qofka addicted uu ku noqonaya. Maalin kasta waxaa lagaa rabaa muddo markaad joogtidba inaad soo durtid. Marka waxaa wax macquul ila ahan ma ahan, waa wax bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeedna runtii meel ka dhac ku weynaan dhihi karaa, Faadumoy.
Warsan, gabdhaha inta badan waxa ay aaminsan yihiin in qurux ay usoo kordhin karto faruur in la durto iyo sidoo kale in kubka la durto. Ma lays oran karaa waalidka gabdhaha dhalay ayaa gabay kaalintii ay ku lahaayeen barbaarinta ubad wanaagsan markii hore?
Dabcan, Faadumoy, qof kasta oo bini aadana oo jiro oo weyn oo qof weyn noqday, noloshiisa waxaa saameynta ugu badan ku leh sida loo soo barbaariyey. Qofka waxaa dhiso dhisma ahaantiisa barbaarinta koowaad. Marka dabcan waa dhihi karnaa gabadha Soomaaliyeed marka ay dareemayso faruur la durtay ama kaba soo qaadba jirkoo la bleach gareeyo, la iscadeeyo, ayaa qurux ku heli karaa. Dabcan waxaan dhihi karaa waa kaalin ay waalidkii gabeen, weliba hooyada. Gabadha hooyada waa barbaariyaha uu koowaad ee ilmaha noloshiisa saameynta ku leh. Qofka marka saa samaynayo wuxuu aaminsan yahay: aniga ma qurxsani, Ilaahay ima qurxinin, quruxdii anaa gacanteyda ku samaysan karo, ku gaban karo. Marka waxaan dhihi karnaa waa kalsooni darro ka timid qofka inuu naftiisa ku kalsooneyn. Taasna waxay ka imaan kartaa barbaarintii la barbaariyey gabadha inay meesha ka maqanayd, in lagu barbaariyo inay kalsooni yeelato, gabar kalsooni yeelato, isku kalsoon, nafteeda ku kalsoon inay noqoto. Dabcan walaal, way saameyn way waa loo asteyn karaa, waa la dhihi karaa waalidka ayaa halkaas ku guuldaraystay.
Inta badan gabdhaha markii ay isqurxinayaan waxaa loo sababeeyaa inay ragga ay isu qurxinayaan oo si ay usoo jiitaan markaasi ay wax walba u sameeyaan. Sidoo kale diyaanada oo kale oo in badana adigu ka hadashid oo gabdhaha aad ka wacyigelisid.
Walaalay Faadumoy, haddaan ka hadalno horta iscadaynta iyo hadda tan waa mawduuc nagu soo saa-iiday runtii, oo aan jeclaan lahaana in si dhaqsaa degdega looga hortago bulshada, sababtoo ah waa wax diinteena aada uga fog. Tan kale, dumarka iscadaynayo, runti waa runta. Gabadha haddaa weydiisidoo dhahdid, "Walaale, maxaa isku cadaynaysaa?" waxay ku leedahay, "Si aan nin u helo." Marka arrintan waa bulsho ahaan bay dhibaato noogu haysaa, waxaana sabab u ah bulshadii caadi ka dhigtay in gabadha cad ay qurux badan tahay. Marka saameynta marmar waxaa arkaysaa gabdho yar yar oo 8 jir, 7 jir oo ku fakerayo inay iscadeeyaan. Marka maxaan dhihi karnaa? Waa wax bulsho ahaan rag iyo dumarba aan annaga qalad ku leenahay. Raggana qalad weynay ku leeyihiin, sababtoo ah waxay ku leeyihiin, "Gabadh cad oo qurux badanaan rabaa." Marka bulsho ahaantiibaa waxa annaga naga dhaadhacsantay inay quruxda caddaan tahay. Waxaa laysku lamaaninayaa kelmadii markii qurux la tilmaamayo, waxaa la leeyahay gabadh cad oo qurux badan. Marka taas waay qaladka ugu weyn, waa in quruxda say tahay loo qeexaa, aan caddaan lagu lamaaninin. Marka maskixiyan annagaa bulsho ahaan waxay naga dhaadhacsan tahay gabadha cad waa qurux badan tahay. Marka macnaheeda waxa waaye gabar madow ma qurux badno. Quruxda marka sida u qeexayna ayaa bulsho ahaan naga qaldan. Marka rag iyo dumarbaba, hooyo iyo aabe, kulligeen mas-uul ayaan ka nahay waxaan dhacaya, walaal. Gabadha inay kalsooni darro ku dhacdo, inay gabadha isku caddayso ama ay jirkeeda u bedesho sababtoo ah nin bay rabtaa, walaal, waa kalsooni darro, waana wax bulshada looga baahan yahay inay dhaqankeeda bedesho iyo koritaanka qaabkay carruurta u korsanayaan.
Haatan waxaa la marayaa jirkii in samayskii ama abuurtii eeba wax badan laga bedelo, oo sida u muuqata aynay ku qanacsanaynba haweenka, oo lagu eedeeya inta badan inay iyagu wax ay iska bedelaan. Hooyada iyo aabaha maxaa looga baahan yahay haatan la joogo waktigan?
Hooyadii aabaha waxaa looga baahan yahay, barbaarinta waa hoosay ka bilaabataa. Ilmaha si wanaagsan in loo barbaariyo. Annaga Soomaali haddaan nahay, walaal, guudka un baan muslim ka nahay, dharkii baa iska qabnaa, laakiin runta caqiide ahaan iyo dhaqan ahaan, islaamig ahaan waa u baaba'san nahay. Marka waxaa la rabaa waalidka inuu ilmihii u barbaariyo si kalsoonida ilmahana u fiicnaato, waxaanana uu u sheego inay tahay wax dhaqanka islaamka ku xun, dhaqanka soomaalidana ku xun. Marka waxaan mas-uuliyaddan hadda dadka jirka dumarka jirkooda bedelayo, dabcan waa mas-uuliyad waalidka saaran. Waxaa kusii xigto mas-uuliyad culimada xataa waajibkooda inay gutaan oo ay dadka wacyigeliyaan. Waxaa kaloo kasii daranbaba hadda ani aan la yaabanahayba in wax noocaana bulshada lagu baahinayo oo uu TV Soomaaliyeed waraysi ka qaadayo, uu bulshada lagu dhex wareejinayo. Taasa aniga ayaan darro weyn runtii u arkaa in wixii wax caadiya dadka looga dhigo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, dadka ku dhagaysanaya iyo gaar ahaanba mawduucan oo haweenka quseeya, maxaa kula talin lahayd?
Runtii waxaan kula talin lahaa gabadha Soomaaliyeed waxaa fiican inay nafteeda ku kalsoonaato, inay diinteedan islaamkeeda iyo dhaqankeeda suubanna ay ku dhaqanto, sababtoo ah wax aad diintaada ku weysay kuma helaysid wax kale oo banaanka lagaaga soo waariday. Jirkaagana adaa iskale, waa quruxdaadi. Quruxda gabadhana ma ahan inay u fasirato faruuryahaygoon wax ku duray, kiimika ku shubay iyo wejigoon iska biliij gareeyaa quruxdeyda. Quruxda ma ahan saas, walaashayda Soomaaliyeed ee quruxda gabadha waa dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda suuban iyo habka ay iyada ku kasban karto qofka ay nolosheeda la wadaagayso, lamaanaheeda. Laakiin qurux lacag lagu sameeyey, wallahi inaysan waxba taraynin, waana qurux laba beri ah. Markan naftaada ku kalsoonow, kalsoonida ayaa ka weyn wax walbo. Haddaada adi naftaada ku kalsoonayn, si kasta oo ay gabadha u qurux badan tahay, ani waxaan dhahaa mar kasta waan ka wacyigeliyaa gabdhaha, waxaan dhahaa haddaa adiga qurux badan tahay oo adiga aadan ku kalsoonayn, cidna ma arkayso quruxdaada. Laakiin marka aa adiga kalsooni qabtid, si kasta uu qofka, horta qof bini aadam lama dhigi karo wuu foolxun yahay, sababtoo ah Ilaahay bini aadamka wuu karaamo yeelay. Waxa ugu quruxda badan uunkana adduunka uu Ilaahay uuma waa ibni aadan. Marka dadka waa inay taas horta ka dhacdhacda. Marka ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa, walaashayda muslimaday, naftaada ku kalsoonow, akhlaaq suubanna la imow. Quruxdana waa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Intaasaan dhihi lahaa, Faadumo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.